Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa saddex arrimood haddii aad la imaado cimrigaaga ayaa degdegayo. Xitaa haddii aad noolaatid wakhtigii lagugu talagalay adigoo dullaysan, dadkii asaagaada ahaa ka liita, ka daciifsan, ka tabar yar ayaad gaaraysaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxyaa wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasana ida shi'ta sahla. Sahal muraadii wamuraad almuslimiin. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa diin alislaam. Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa saddex umuuro oo cimri deg deg ah kuu keenayo. Haddii si kale aan u dhaho, saddex arrimood haddii aad la imaado cimrigaaga ayaa degdegayo. Xitaa haddii aad noolaatid wakhtigii lagugu talagalay adigoo dullaysan, dadkii asaagaada ahaa ka liita, ka daciifsan, ka tabar yar ayaad gaaraysaa. Sidaas daraaddeeda fiidiyogan ee dhammaadkiisa la soco. Haddii aad ka heshid, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel. Haddii aad nagu cusub tahayna, inagu soo biir oo subscribe noo saar, dhiirigelin weyn bay inoo tahay. Gambeelkana furta si aad ula socotaan wax allaala wixii cusub ee aan soo gelino, inshaa Allah biidni illaahi alkariim. Saddexdii qodob ayaan idiin soo jeedinayaa ee ahayd cimri degdega qofka u keenaysay. Qodobka koowaad waxa weeyaan xasadka. Xasidnimada ma fiicna, axibatii fillaah. Xasadka waxaa la yidhaahdaa waa qofka qofka kaleente waxa uu haysto aan u oggolayn, rabo in uu Ilaahay uu ka qaado, isaga inuu kusoo wareejiye rabo waaye. Xasad sidiisaba maa yaflax ayaa la yidhaahdaa. Xasadka ma fiicno. Qofka xasidnimada ku nool had iyo gooraale cimri deg deg ayaa ku dhacaya. Maxaa yeelay xasadnimada ayaa gubayso, isagoo oon xilligiisa la gaarin ayuu duqoobayaa, amaba isagoo oo magaranaysaye xanuun leh ahaata, magaranaysaye jir ahaan leh u gubsanaada, iyo magaranaysaye ii sheeg adiga cimri deg deg leh ku dhacaabo. Xasadnimada ma fiicna, xasadka iska ilaali. Qodobka labaad ee qofka u keenaysa cimri deg dega ah waxa weeyaan waa qofka la nool, waa qof la nool qof uu aad iyo aad u nacban yahay, amaba ii sheeg adiga uusan arki karin. Qofkaasi haddii qof uu aad u nacban yahay uu la nool yahay, isaguna cimri deg deg ayaa ku dhacaya. Xitaa haddii oo qasri uu degan yahay, waxa ay la mid tahay isaga oo ku jiro sanduuq ciriiri ah. Haddaaseen ku dhahay, haddii qasri uu ku nool yahay, rag ha ahaado amaba dumar ha ahaato, nimco kasto ayada oo haysato uma aragto. Marka jiiraan aad nacban tahay lay ahaataa, qof aad adiga nolosha la wadaagtay oo nacban tahay lay ahaataa, ama ma garanaysaaye dad adiga aad nacban tahay aad la noolaataa, qof qofku uu necab yahay haddii uu la nool yahay, habarteeday ka tahay inuu horumar weyn uu gaaro. Cimri deg deg ayaa ku dhacayo. Siduu isku cunayo oo isku buusanayo oo isku ururinayo ayaa ma garanaysaa uu xanuunsanaya. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan oo ma garanaysaa qofka cimri deg deg u keenayo waxa weeyaan waa qof isticmaalaya waxa aan waxba u taraynin oo yacni faa'iido uusan u lahayn haddii uu isticmaalayo, sida draagiska oo kale, qaadka, xashiishka, sigaarka. Cimri deg deg ayay leeyihiin. Mari waa xanuun oo cimri gaabad ayay kugu ridayaan.
Xitaa haddii aad gaarto waqtigii lagugu talagalay, xitaa haddii aad gaarto, waxaad ku gaaraysaa daciifnimo. Waa drugs ayaad isticmaashaa. Waxaa kaloo la mid ah dadka dhalinyarta gameka isticmaala, waa la mid. Indhahaaga waxay dhimanayaan adigoon, ma garanaysaa, Qur'aanka Ilaahay aan xifdinin, axaadiistana aadan baranin ayaad okiyaal qaadanaysaa. Kabacdi hadhow waxaa lagu leeyahay indhahaagii waa ay qalaleen, ma fiiqmayaan. Dhibkeeda ayay leedahay, adigoo aan gaarin camoolo noqo waaye. Gamekaa ka mid ah, dadkan habeenkii iska dhafraayo oo waxaan naf anfac aan u lahayn ku dhafraayaan oo kale ayaa ka mid ah. Wax la cunayo ha ahaato, sidii drugska oo kale, wax la cabaayo ama wax laysduraayo, intaasoo dhanba cimri deg deg ayay leeyihiin. Axibatii fillaah, saddexdan qodob aan kuu soo sheegay haddii aad isticmaashid, iska ilaali, cimri deg deg ayay leeyihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyay nafya shaydaan bay ka ahdaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi, xaggiisa ka ahdan, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.